Maanta ninka ka cabsahaya Al-Shabaab oo meydkooda qaada la oo meel walba duulaan looga yahay oo xatee la wallaahi way lugayla' yihiin, lugayma karaan. Yaa cabsida ay qabaan calaa ajligeed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba aa ku sugantihiin waa idin salaamay, gaar ahaan halganka ka socdo dhulkan degmada Raagaceelle hoos yimaado. Waxaa waaye guul weynaan gaarnay, deegaano badanaan soo xuraynay. Haddana waxaan ku wajahannahay, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, oo inaan ka soo hadalna aan jecelnahay, Aadan Yabaal. Waxa waaye annaga dadkeenna in badanaa cadow haysto argagixiso ah oo gumaada maatadeenna, rayidkeenna, ee xoolihii ka dhacaayo, ee Ilaahay kuuma sama diiday maalkii ka qaadahaayo, ee dhulkii ka xoogaayo. Waxaan isku xilqaannay waa inay dadkeenna nabad helaan, deegaanadiina nabad laga helo, qof walba ee nabad ku noolaato si dimuqraadiya. Argagixisadana wax abaala ay leeyihiin oo Ilaahay abuurto ma jirto. Waa inaan hal meel uga soo wada jeesanaa. Cid walbo waxaa laga rabaa maanta taageero garab buuxa inay siiso ciidamada Macawiisley ee deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa waaye ninaana dalkiisa wax tarin ee dadkiisa aan wax tarin, wax micnaa uu leeyahay amba wax dadnimo uu leeyahay oo Ilaahay abuurtay inaysan jirin. Waxaan maanta markhaati ka nahay in wiilal yaryar oo dhallinyaro ah ay u istaageen dalkooda inay naftooda u huraan. Waxaa adduunyada ugu qaalisan waa wakhtiga iyo nafta. Qofka wakhtigiisa kuu baxshay micnuu ku fadhaa, qofka naftiisa kuu baxshana waa kasii micno badan yahay. Marka inay qof walba mas-uuliyad is saarto, kooxdan cadowgaasaan ula dirirayna in noola diriro. Waxaan kaloo ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa walaalaheenna reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle oo uga baxay la dagaalanka argagixisada wiilal badan oo gedgaduudan. Waxaan leeyahay waalidiinta wiilashaas dhaleen sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxa waaye waddo qurux badanay ku baxeen. Ninkii maanta ku dhinto Al-Shabaab la dagaalankooda waa jihaadiye, jihaad waa fii sabiilillaahi oo ku dhintay, ma ogii kuma dhiman meel cidlaa. Marka walaalahay, horaha loo socdo, hurdada ha laga kaco, qof la arko mas-uuliyad ha is saarto. Waxaa waaye mas-uuliyaddu waxay ka bilaabataa naftaada. Adi haddaa mas-uuliyad is saarto, waxa waaye dadka dhanna waa kugu dayanayaanoo qof la arko qofay ku dayataa. Marka halgankan waxaan uga dayanaynaa walaalahay reer Hiiraan, horaan u soconaynaa. Maalmaha soo socdo amba toddobaadkan soo socdo waxaad maqli doontaan warar badan oo farxad leh, insha Allaahu tacaala. Ilaahay idinkiis, idinkeenna maaha, idinka Ilaahay. Wax walba Ilaahay agtiisa ka ahaadaan, amuurna xilligeeday samaataa. Waxaadse ogaatiin maanta ninka ka cabsahaya Al-Shabaab oo meydkooda qaada la oo meel walba duulaan looga yahay oo xatee la wallaahi way lugayla' yihiin, lugayma karaan. Yaa cabsida ay qabaan calaa ajligeed. Marka waxaa waaye nin yimidayuu ku dhicine hurdada ka kaca, nin cabsaayana ha ka cabsan. Haddaa wax dili karinna adaa lagu dilaa. Cadowgan aan iska dhicinno, hal meel aan wada jeesanno, horaa loo soconaa insha Allahu tacaala, waana guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.